Mar haddii albaabada laysugu dhuftay Koob Amerika iyo tartanka qaramada Yurub, markan waxaad moodaysaa in sara ukac weyn uu ku yimid hadalhaynta ka jirta xagga suuqyada Yurub. Warbixintan waxaan ku dul istaagaynaa wararka ka jira kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, balse marka hore aan ku xasuusiyo inaad like saarto muuqaalkan adigoo la wadaagaya saaxiibada. Haddii aad nagu cusub tahayna, ku soo dhowow qalbi furan. Socdaalka United ee xagga suuqa ugu dambayntii wuxuu u muuqdaa mid 100% ay gacanta ugu soo dhigi rabto saxiixa difaaca birta ah ee Raphael Varane. Xiddigani ku guulaystay koobka adduunka ayaa loo malaynayaa in tababare Ole Gunnar uu u aqoonsaday inuu yahay lamaanaha mustaqbalka fog ee Harry Maguire, iyadoo Eric Bailly iyo Victor Lindelof ay ku guuldaraysteen inay xadaan qalbiga tababarahani ka soo jeeda Norway. 28 jirkan wuxuu ciyaaray daqiiqad kasta oo ka mida ololihii yaraa ee Faransiiska tartanka Euro 2020, balse dhacay 2021, waxaana uu ku guulaystay afar Champions League iyo saddex horyaal, 10 horyaal uu joogay caasimadda Spain ee Madrid. Balse hadda wax weliba waxay u muuqdaan in ay u soo dhammaanayaan u soo weecashadiisa xagga iyo magaalada Manchester. Sidoo kale humaag badan kuma jiro in Barcelona ay fasixi doonto dhowr ciyaartooy oo awoodi waayay in istaadiyaha Camp Nou ay ku soo bandhigaan hibadoodii ugu saraysay kalciyaareedkii dhowaan albaabada loo soo xiray. Chelsea durbe iyadana waxay bilowday in ay wanaajiso xidhiirka kala dhaxeeya kooxda ka dhisan gobolka Catalonia, iyadoona doonaysa in heshiis hal sano oo amaah ah ay kaga soo qaadato Antoine Griezmann, kaasi oo ku fashilmay in hibadiisii ugu wacnayd uu ku soo bandhigo kooxda Blaugrana. Chelsea shaki la'aan in ay u baahan tahay weeraryahan toos ah, waxaana la yaqiinsanayn midka ay soo qaadan doonto, Griezmann ama Erling Haaland, waana labada door oo sida weyn uu u doonayo haatan sida muuqanaysaba macalimu Thomas Tuchel. Dhowr iyo 20 sano kadib, Arsenal iyadana waxay lumisay in kalciyaareedka dhowaan bilaaban doona ay ka soo muuqato tartamada Yurub. Sidaasi oo ay tahay, maamulkooda xagga suuqa waxay u muuqdaan in ay yihiin kuwo weli aanan ka niya jabin kooxda ka dhisan waqooyiga London. Haatan waxay bilaabeen raacdada kubad abuuraha kooxda Leicester City ee James Maddison, balse Leicester waxay hordhigtay iyagana sharuud adag oo noqonaysa in Maddison ay ku iloobi karaan adduun lacageed gaaraya 60 milyan. Balse su'aasha u baahan xalka ayaa noqonaysa: Arsenal ma awoodi doontaa in ay bixiso 60-kaasi milyan? Liverpool dhankeedana wuxuu qiray Fabrizio Romano in aysan u dhoweyn in heshiis cusub ay ka saxiixato Mo Salah, inkastoo weeraryaanka reer Masar heshiiskiisa uu ku eg yahay 2023-ka. Man City dhankeedana waxay u aqoonsatay difaaca kooxda Fulham Robinson inuu yahay bartilmaameedkooda ugu weyn ee xagga suuqa. Kooxda haysata horyaalka Premier League waxay rajaynaysaa in kooxda Wolves ay ku garaacdo saxiixa 23 jirkan, kaasi oo qandaraaskiisa Craven Cottage uu ku eg yahay 2024-ka. Pep wuxuu doonayaa inuu keensto Robinson si uu ugu xoojiyo awooddiisa xagga difaaca, isagoona u arka ciyaaryahankan heerka caalami ee dalka Maraykanka inuu yahay mid wax badan ku soo kordhin kara kooxda ku ciyaarta Etihad Stadium. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan ilaa iyo dhammaadkiisa. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.